Joogtaan, soo dhawaada, waan soo dhaweynayaa. Maanta waxaa rabaa inaan ka hadlo, dad badan baa i weydiiyey, waxay dhaheen waxaan leenahay skill, sida waxaan naqaanaa loo sameeyo coding oo kale, ama hadday noqoto web developing oo kale, in website-yada la sameeyo ama filil, yacni logo sida loo sameeyo, wax cun ay dadkan ay ku shaqaystaan madaxa bannaan ee hadda caalamka u badan. Su-aalahaasi markii laisoo weydiiyey, waxaan rabay inaan la wadaago website waxaa jiro ay dadka wax ka bari, yacni ay ka shaqaysan karaan, yacni shaqada ay skillska ay lahaayeen inay dadka kale u gudbin karaan. Website-yadaasi waxaa ka mid ah Fiverr oo aad wada taqaanaan, laakiin waa basic markii loo eego Fiverr iyo dadkan markii la dhaho Guru website-ka la dhaho ama freelancer oo kale, ama haddii na noqoto Toptal. So markay way is kind of like xoogo inay ka casriyeysan yihiin dadka like more professionalka ah oo like higher level ah, laakiin Fiverr oo kale waa basic oo waa entry levelka oo kale inaad kasoo gashid oo kale. So marka haddii aad taqaanid sida logo design loo sameeyo, drop shipping, whatever aad uga baahan tahay waad ka heli kartaa. Marka waxaan dhihi lahaa haddii ay jiraan dad Soomaali ah, or of course Soomaali badan ka shaqaysta way jiraan oo website-ka ku jiro, laakiin dad hore u arkin haddii jiraan oo kale, waxaan kula talin lahaa inaad tagtaan, aad website walba u fiirisaan. Hadda Guru oo kale, skillka aad raadinaysid oo kale, whatever ay tahay, logo design oo kale haddaad dhahdid search dheh, haddaa gelisid wax kuwa badanaa kuusoo baxay oo aad u fara badan, 100% adaa ka dooranaysid. So haddii aad tahay tusaalo kale, maxaan dhahaa, qof adiga asaga madax bannaan oo yacni rabo inuu shaqo helana, more information aad raadin kartaa. Tusaalo kale, waxay leeyihiin oo kale hadda meesha ugu qoran inay haystaan shaqaalo ka badan 800,000 oo dollar, 800,000 oo shaqaalo inay haystaan oo kale, inay haystaan invoices 1 million over, inay bixiyeen, inay lacag siiyeen dadka ka shaqeysto over 250 milyan lacag dhan. So marka 99% waxaa waa customer, waxaa waye waxay ku xiran tahay customerkii markaas alaabta kaa dalbaday ama kaa dalbaday inaad logo u samaysid ama WordPress ama whatever ay tahay, inuu comment kaa bixinayo, feedback aa ku qancaysid. So marka adiga xataa haddii aad rabtid inaad ka shaqaysatid oo aad rabtid inaad meesha profilekaad aad samaysatid oo quruxda badan oo sign up aad dhehaysid, waxaa kaaga wanaagsan inaad eegtid horta competitionka. Tusaale oo kale hadda programming iyo web development oo kale, hadda dad waxaa jiro almost fara badan, almost half million dad ah ayaa ku jiro. Waa competitionkiis aad u fara badan tahay. Haddii aad rabtid translation iyo writing, aad bay u fara badan tahay asagana, competition badan baa ka jiro. So marka wixii aa markaas aad rabtid inaad samaysid waa inaad u eegtaa. Hadda kan oo kale education iyo training oo kale dadka aad u yar yihiin markii lala barbar dhigo, maxaan dhahaa, kuwa kaleeto 6,000. So marka legalka oo kale, engineeringka oo kale, inaad dee aad u eegtid, even business iyo finance inaad u eegtid levelka ka gelaysid, marka hadhow competitionka wuu kaa yaraanaya. So marka programming oo kale dad aad u fara badanaa sameeyo. So marka waxaan kala codsan lahaa inaad eegtaan kaas is kind of like more professional, laakiin sidoo kale freelancer oo kale asagana waa idinkula talin lahay haddii aad inay xirfad aad leedihiin oo kale inaad at least side hustle aad ka dhigatid, maalinkii oo kale haddaa shaqaynaysa, weekendig oo kale project inaad ka samaysid ama xilliga dambe oo kale. So marka waxaan kula talin lahaa haddaa in skill leedahay inaad you know aad you know shaqadaada post garaysid oo aad homework yar samaysid. Waxay sameeyaan packageyada, logooyinka nooca qaar, whatever mijo you see, waxyaabaha ay hayaan, anything, web design, mobile app haddaa u baahan tahay in lagu sameeyo, logistics, whatever, research haddaa rabtid in lagu sameeyo, graphic design, logo design, Photoshop, all of them way ku jiraan, C, Python xataa way ku jiraan, whatever aad u baahan tahay, legal, e-commerce xataa way ku jiraan, waa ku dhufan kartaa oo ani badanaa waxyaabaha jecel oo kale ay ka mid tahay. So marka waxaan kula talin lahaa inaad fiirisaan dhammaantooda. Hadda Fiverr oo kale ugu qosolka badan, Fiverr whatever ka helaysaa. Tusaale oo kale make me fun, make me fun oo kale hadda ku qortid, qof baa ka helaysaa shaqo kuu sameynayo oo for fun ka. Qofkan oo kale fiiri: "I will do something that makes me fun," whatever. Dad baa crazy ah. Tusaale oo kale waxay taagan tahay "I will produce professional radio and lama rabo qof baa wax funny ah.
I will make you a random video that requested or challenge. So marka qof haddii aad xatir leedahay, maxaan dhahaa, TikTok oo kale oo yacni lagugu xujeeyo inaad video qof kuu sameeyo kale, qofa inta ka haygaraynaysaa. Qofkan oo kale wuxuu ku leeyahay video lagaa codsado ama TikTok aa kuu sameynaa for just $10. So marka waa wax funny ah. You see, I will write creative and fun children history. Qofkan oo kale waa caruur bay iska haysataa. Haddii harta caruurtaada in wax lagu qoro, ayadaa ku sameynaysa. So marka Fiverr is kind of like meel oo wax walba ka helaysa, like make me mad or how to break up, qofka saaxiibka oo kale haddaa rabtid inaad you know aad aad bahalkii whatever, how to break up with relationship iska dheh, whatever. Markaasi yani qof wax crazy ah adigaba isdhehaynin, you see, yani waa kan hadda qofkan oo kale fiiri. Haddii aad dhib kugu qabto, yani dhib kugu qabo xataa inaad dee waxyaabo maskaxdaada gelayna oo qof inaad kala tagtaan oo kale, dad bay kuu shaqeynayo. Qofkii u baahan oo kale logo kale haddaa u baahatid, qof bay ku siinaya. So marka waxyaabaha Fiverr ugu qosolka badan waxaana kamid ah qofkan oo kale wuxuu kuleeyahay laba logo ku dhisan kareena just $35. You see, waa very raqiis. Qofkan oo kale wuxuu kuleeyahay logo wuxuu kugu sameynaa bahalkii $25. So marka haddii aad any skill leedahay oo Soomaali aad tahay, just become seller noqo and ama join ku biir, markaasi at least experience kula hanaysaa inaad dee online at least shaqo ka heli kartid oo qof wadankaa joogtid ama locationkaa deganta ka baxsan inuu, maxaa dhahaa, wax ku sameeyo. So marka waxaan dhihi lahaa website-yadan hala fiiriyo inay xirfad aad leedihiin. I know Somali professional badan aa jiro. Haddii ama way professional team inaad xoogo gashaan, maxaan dhahaa, website-yadan haddaa bilow tahayna, Fiverr oo kale inaad iskaga bilowdid, wax unaa gelisa. Ani waxaa xasuustaa high schoolka markaa dhigi jiray inaan wax geliyey isla markiiba, aan marar qaar labadii bilood ba aan samayn jiray $70, $80, $100, 200, it depends markaasi. Marka ye ha laga bilaabaan dhihi lahaa asxaabta, hala fiiriyo. Qofkii su-aal ka qabanaya sida yacni sign up laisku sameeyo kale, kuwaana kale way jiraan, Simple Hired, way ku gelinayaan. Hadday noqoto Upworka jiro asagana oo another one ah oo very dad badan ku jiro, designko kale hadday noqoto iyo waxyaabo kale aad u fara badan. Yeah, waxaa idin dhihi lahaa hala fiiriyo. Qofkii rabana in yacni dadka hadda badanaa asaga graphic design oo kale wuxuu ku siinayaa dadka ugu khatarsan oo kale. Hadda qofkan oo kale wuxuu ku leeyahay soddon iyo saacaddii $35 oo kale. Qofkan wuxuu ku leeyahay wuxuu shaqo sameeyey 120 iyo baalkii iyo laba jaabo, saacaddii $40. So marka qof baa haygaranaysaa, you see, dhammaantooda shaqooyin badan bay qabteen, saacaddii $25, saacaddii $35. So marka adiga ka mid noqon karo, adigoo Faarax ah ama Xaliimo ah ayaa listigan soo geli kartaa. Wayna inaad dee cilmigii haddaa leedahay intaa guri iska joogi lahayd ama jaamacad ka baxda shaqalaan ku hayn lahayd oo shaqalaan ay hees dhihi lahayd, wayna inaad halkan is soo geliso. So marka waxaan kula talin lahay dhammaantiina inaad isu soo gelisaan halkani, wejiyadiina meelahan ku arko, kadibna aad shaqaysataan. Muhiimadda ayaa intaas ah. Insha Allah muuqaalkani halkan kusoo gabagabeynayaa. Haddii wax su-aala ka qabtaana commentiga kusoo qora. Muuqaalo badan haddaa rabtaan waa kasoo samayn doonaa insha Allah muuqaalada xigo. Asalaamu calaykum.